Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xalaqadeena sideedaad ee Saadka Qofka Sooman ee Kulan Podcast. Ma og tahay inay jiraan dad badan oo sooman oo aan soonkooda ka helin waxaan ahayn gaajo iyo haraad? Marka maxay tahay sababtu? Dadkaasi waxay ka soomeen cuntada keliya, laakiin kama soomin hadallada iyo akhlaaqda xunxun. Maanta waxaan ka hadlaynaa saadka ugu muhiimsan ee ilaalinta soonka, ilaalinta carabka. Soonku ma aha inaad caloosha ku dhuubato, waa inaad akhlaaqdu ay kuu fiicnaato, ay ku qurxanaato. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofkii aan ka tegin hadalka beenta ah iyo akhlaaqda xun, Alle baahi uma qabo in qofkaasi cuntadiisa iyo cabitaankiisa ka tago. Maxay faa'iido leedahay in maalinta aad sooman tahay haraad u dhabar adeegto, kadibna aad hal qof oo aad xamatay ama aad xadgudubtay aad ku weysay ajaradii aad soo urursanaysay? Soonku wuxuu leeyahay saddex heer. Koowaad, soonka dadka caadiga ah, inaad cuntada iyo waxyaalaha lagu diiday aad ka fogaatid. Waxaa soo galayo galmada, cuntada, biyaha. Kan labaad, heerka labaad, in xubnaha sida indhaha, dhagaha, carabka laga soomo oo laga soomo dembiga. Kan saddexaad, inaad qalbiga ka soomtid oo aad ka soomtid wax walba oo aan Alle ahayn oo kaa fogeynaya raxmaddiisa iyo fadligiisa. Marka su-aashu waxay tahay, sidee ayaan u xakameyn karaa carabka iyo xanaaqa iyo akhlaaqda xun? Waxaad ogaataa markay gaajo ku hayso waxaa dhacda in sokorta jirka ay hoos u dhacdo, taasi ay sahli karto in xanaaqu uu soo degdego. Waxaa dhacdaa marar in dadka qaar ay isku dayaan inayna dhibaan. Isku day inaad yaraysid hadalkooda, aadan u jawaabin oo aad tiraahdid innii saa'im. Nebiga ayaa laga wariyey, waa dhahdeed anigu waa soomanahay. Ha u jawaabin qofka ku caayay, ha argoosan, ka fogow waxyaalaha keeni karaa in ficil uu meesha imaado. Sidoo kale ka fogow xanta iyo beenta, maxaa yeelay xanta waxay cuntaa ajirka sida dabka uu cuno xaabada. Afkaaga ku mashquuli digriga Alle, soo qaado Qur'aan ama adkaarta kale ee ka soo arartay Nebiga sal Allahu calayhi wasalam ku jirtana Qur'aanka, afkaaga ku mashquuli. Sidoo kale ha eegin waxyaalaha lagu ogoleen, hana dhegeysan hadal uusan Alle raali ka ahayn. Xubnahaaga maanta waa inay adiga ku soomaan oo ay ku ahaadaan kuwo ku keena ajar badan oo aad ku heshid raxmadda, fadliga iyo naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. Maanta ka dhigo maalinta aamusnaanta, isku day iyo badinta digriga Alle subxaanahu wa tacaala. Isku day inaad ka fogaatid hadallada badan ee aan faa'iidada lahayn. Mar kasta oo aad damacdo inaad hadal aan loo baahnayn dhahdo, carabkaaga ku mashquuli subxaana Allah, alxamdu lilaah, walaa ilaaha ila Allah, Allahu akbar. Ku dar salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamed. Markaasi waxaa dhacda in soonku kuu noqdo mid dhadhan iyo macaan leh. Soonkaagu ha noqdo mid xubnahaagu ay kula sooman yihiin, ee ha noqon qof haraad iyo gaajo ka helay camalkiisii. Insha Allah beri waxaan u gudbi doonaa mowduuc nolosha maadiga ah iyo mid ruuxi ah. Sidee looga badbaadaa hurdada badan? Bisha Ramadaanku ma aha.
Bil hurdo ee waa bil wax soo saar ah. Insha Allah intaasi ayaa ku soo gabagabeynaynaa xalaqadeena maanta. Subscribe saar, siina share garay.